Wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii labaad ee course-ka QuickBook Online. Xiisadda hore waxaan soo qaadanay QuickBookska, horraac baan ka bixinay. Xiisaddan waxaan qaadan doonaa interfaceka ku saabsiisan QuickBook Online-ka. QuickBook Online-ka waxaa leeyahay laba interface buu leeyahay. Interface waxaa loo yaqaanaa waa marka website-ka shirkadda Intuit-ka QuickBookska iskale la galo, website-ka dashboardka QuickBook wuxuu leeyahay dashboard gaara. Marka la isdiiwaan geliyo ama akoonada companyga aad abuurtana, wuxuu leeyahay interface ama dashboard gaar oo kale. Marka waxaan ka horan doonaa bal intaa inaan abuurin oo xisada dambe ku abuuri doono companyga, xisada waxaan baran doonaa bal interfaceka websiteka marka laga galo iyo halka laga galaba systemkaas iyo sharaxi doonaa. Waxaa la yidhi when you, horta haddaan sharaxno QuickBook interfaceka standard, waxaa loo design gareeyay to be simple, inuu yahay mid fudud, user friendly, uu isticmaali karo qofka isticmaala ahi, accessible from any web browser. Qofkaasina wuxuu ka heli karaa ama uu kasoo geli karaa website kasta uu ka geli karaa haddii internet haysto. Below is a clear explanation of its main components. Halkan hoose waxa inugu si cad aynugu sharaxaynaa qeybaha ugu waaweyn ka kooban yahay. Waxaa la yidhi when you first time wanted to enter QuickBook Online, you have to follow these steps below. Marka kugu horeysa aad QuickBook gelayso, aad leedahay soo furo, waa inaad tallaabooyinkan isticmaashaa. Go to the any browser, waa ina browser kasta kugu jira ayaad kasoo geli kartaa. Browseradu kala duwanaan karaan. Waxaa u horeeya Opera, haddii aad isticmaalayso Microsoft Edge. Marka any browser kastoo isticmaalayso waad kasoo geli kartaa. Waa number qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaad samaynaysaa Intuitka ama shirkadda QuickBooks kale ayaad ku qoraysaa browserka ama soo gashay, ama waxaad ku qoraysaa QuickBooks Online. Qodobka saddexaad, waxaad dooranaysaa website-ka Intuitka ama QuickBooks Online. Qodobka saddexaad waxa weeye select the website-ka ayaa dooranaysaa Intuitka ay ku qoran tahay QuickBook Online-ka. Wayna ka arki doonaa practicalka. Qodobka afraad, waxaad heli doontaa interface QuickBook Online-ka. Marka dashboardka marka horese la gelayo, afartan qodob ayuu ka kooban yahay: for businesses, accountants, pricing and maxay, learn and support. Marka bal aan practical ku tagno. Practicalka wax badan lagu fahmaa marka aad soo furato any browser kugu jira computerkaaga. Waxaad ku qori doontaa halkaas searching boxka QuickBooks Online baad ku qori doontaa. QuickBooks Online, any browser kugu soo jira, iminka Opera nu isticmaalaya, QuickBooks Online ayaan bartaa ku qorina. Hadduu kugu jiro Chrome, okay. Hadduu kugu jiro Microsoft Edge, okay. Any browser kasta kugu jira, dee internetkana wuuna kuu furan yahay. Marka QuickBooks Online ku qorto searching boxka, markaad QuickBooks Online aad ku qorto, iskana hubiso inuu sax yahay, kadibna searching boxka ayaad ku dhufanaysaa. Search badaas ii raadi. Waxaa kusoo bixi doonaa websiteka shirkadda QuickBookska oo Intuitka la dhahdo. Kaasaad soo raaci doontaa si aad u timaado QuickBookskii websitekiisii aad ugu dhufato, insha Allah. Marka de quality internetka haystay ku xidhan tahay hadba xawaaraha ama speedka kugu soo kacayo QuickBookska online-ka ah. Marka mar walba ku dadaal inaad isticmaasho quality internet aad u sarreeya si ay kugu sarreeymo xawaaraha ama speedka aad ku isticmaalayso, maadaama de aan web based yahay ama cloud based yahay, maadaama daruuraha ama hawada uu ku kaydsan yahay systemkan oo internet u baahan yahay. You have to use the quality of internet. Waad isticmaalayso internet awoodiisu sarreyso. Waa kan websiteka ugu horeeya Intuitska, kaasaad ku qoraysaa. Waa companyga shirkadda iskale QuickBookska, kaasaad soo raacaysaa. Kaa markaan ku dhufano, waxaa inoo soo furmaysaa daaqadan ayaa inoo furmi doontaa oo QuickBook Online-ka ah, oo website-kii guud ee QuickBookska weeye. Waana dashboardka u horeeya laga soo go'o. Maxaan dashboardka uga bilaabaynaa inaan sharaxno? Afar qodob baana ku jirta. Qodob baana ugu muhiimsan oo aan ka sharaxi doonaa. Inta kale waa iska qodobo kooban oo la iska fahmi karo. Maxaynu inta badan dashboardka u sharaxaynaa? Waxaa la yidhahdaa the starting of any application, bilaabista la bilaabay application kasta oo loo sameeyo hordhac iyo sharaxaad ka bixin ama fahamka laga fahamka aad fahmayso quick application kasta oo bilaabayso. Waxaa kaa saacidaysaa inaad dhammaan fahanto courseka dhammaanteed. Marka afartan section buu ka kooban yahay aan soo aragnay. For businesses, khaanada businesska laga helaa. Khaanadan waxaa ku jira accountantska oo wixii xisaabaadka la xidhiidha ayaa laga helaa, featureska xisaabaadka ku saabsan baa laga helaa. Khaanada saddexaad waxaa laga helaa pricingka, waa QuickBooks noocyadiisa kala duwan ee iibka ah. Halkaa learn and support waa qodob muhiima weeye. Waxaa halkaa laga helaa inaad ka barato QuickBooks-ka, sharaxaad lagaa siiyo, casharo tutorial lagu siiyo. Haddaan ku dhufano imika casharo tutorial, sidoo kale kambaniga soo saara QuickBooks-ka ayaad kala xiriiraysaa, chat garaynaysaa haddii cilad ku qabsato. Learn and support haddaad aragto, waxa weye waa meesha aad wax ka baranayso QuickBooks-ka. Sidoo kale waxaanad ka helaysaa casharo ku saabsan QuickBooks-ka oo duuban. Sidoo kale waxaad ka helaysaa in lagaa caawiyo teamka QuickBooks-ka ay kaa caawiyaan intuitka. Marka inagu halkaa account ku taalla ayaan ku dhufananaa. Halkaa account ku qoran tahay ayaan ku dhufananaa. Halkaa waxaa ku jira afar nooc ayaa loo qeybiyaa sidan hore usoo aragnay version QuickBooks online-ka ah. Waa simple start kii ahaa, kii essentialka ahaa, kii ahaa advancedka. Markaa kuwaasaan eegi doonaa, ayaan sharaxaad yara kooban ka bixin doonaa qiimayaashooda inagu isticmaali doono, mid walba mid kale muxuu kaga duwan yahay ayaan si guud u sharaxi doonaa una dulmari doonaa insha Allah. Waqtigoona soo koobayno si aanay noogu dheeraan awgii. Halkan haddaan hoos u wadno, waxaa arkaysaa afartaa section aan soo aragnay inay yihiin QuickBooksku online-ka: simple start, essential, plus iyo advanced. Marka haddii aynu imika aynu sharaxno kaas, haddaad aragto dee qiimihiisa waad aragtaan, waa $14 ba lagaa qaadayaa. Kaas waa $21 essentialku, kaasna waa $32, kani waxa weeye $62. Mid walba bishii baa lacagta la bixiyaa. Haddaad sanad doonaysana sanad waad bixin kartaa. Marka you see, waad aragtaa, you see it. Haddaba waxaan sameynaynaa maxay? Bal simple start aniga waxaan isticmaali doonaa essentialka. Waa inaan la socoto essentialka inagu isticmaali doonaa insha Allah. Essentialka kay ku taalo ayaan isticmaali doonaa haddii Ilahay wadda la qadaro. Marka haddii aan eegno muxuu kani kan kale kaga duwan yahay, kanaa ugu fudud. Kolley intaasoo qodob baa lagu isticmaalaya. Intaasoo qodob de waxa weeye muhiim maaha inaan wada sharaxno, waa waxyaaba kuu qabanaya, lakin waxaa muhiima inaan ogaano eeg meelaha ugu muhiimsan waxa weeye maxay? Waxaa isticmaalaya kan hal qof, hal user baa isticmaalaya, hal user baa isticmaalaya. Intaasoo shaqana uu kuu qabanaya. Kani shaqooyinka uu qabanaya intan kalena wuu dheeryahay. Sidoo kale wuxuu dheeryahay, haddaan hoos usii wadno, imise qof asaga isticmaalaya? Imise qof asaga isticmaalaya? Waxaa isticmaalaya saddex qof. Kaasaan isticmaali doonaa inagu insha Allah. Wuxuu kaloo dheeryahay lacago badan baa lagu isticmaali karaa, kan laguma isticmaalayn. Marka waad aragtaa intaas qodob ee madmadow ayuu dheeryahay, afartaa qodob ee madow ayuu dheeryahay. Inta kale waa iskaga mid, laakiin wuxuu dheeryahay afartaa qodob: kow, laba, saddex, afar. Afartaa qodob ee lagu madoobeeyey ayuu dheeryahay. Haddaan ka soconno kan kale ee loo yaqaano pluska, kaasina muxuu kan kale dheeryahay? Intaa hore uu kuu qabanaya, laakiin shantaa qodob buu isna dheeryahay la madoobeeyey. Kan maxaa isticmaalaya? Shan qof, shan users, ma aragtaan? Marka shantaa qodob ee la madoobeeyey ayuu kana sii dheeryahay. Ka ugu advanced waa kan kambaniyaadka waaweyn isticmaalaan. Kanna muxuu dheeryahay kuwa kale? Waxaana loo yaqaanaa advanced. Muxuu dheeryahay kani kuwa kale? Wuxuu dheeryahay waxaasoo qodob. Muxuu dheeryahay? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, 10 qodob buu dheeryahay, maasha Allah. Marka waa ka ugu cajiibsan dee. Waxaa isticmaalayaa layidhi 25 user. 25 user ayaa soo access garayn kara, ma aragtaan? Marka midba mid kale intuu dheeriya waad aragtaan. Dee shaqooyinkaas inta kale ay wada qabanayaan, laakiin maxay ahayd? Intaasoo qodob buu dheeryahay, 11-kaa qodob buu dheeryahay. Marka waxa weeye QuickBooks-ka online-ka waxa weeye afartaas qaybood baa loo qaybiyaa. Waagii hore saddex qaybood buu ahaan jiray, laakiin iminka afar qaybood weeye, advanced baa lagu daray. Waagii hore haddaad aragto 5 sano ka hor ama dhowr sano ka hor, saddexdaasuu ahaa, laakiin maanta waa afar. Marka insha Allah inagu waxaan isticmaali doonaa ka essentialka ah insha Allah, kaasaan isticmaali doonaa. Xiisada dambe insha Allah waxaan ku qaadan doonaa qaabkii lasu diiwaan gelinayey, qaabka kambaniga loo dhisayo, qaabka marka laga baxayo uga baxayso, qaabka soo gelayso. Xiisada dambe aan ku baran doonaa insha Allah. Xiisadan waxa weeye waa overview iyo inaan interface ka horeysa ka bixino overview insha Allah. Muxuu ku yiri? All your work in one place, shaqooyinkaaga o dhan ku qabo hal meel. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin insha Allah. Intaa xiisada ku kulmna waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum, amaano Allah.